Xubnihii ugu sarreeyey ee qadiyadda Somaliland sida weyn uga duulin jiray bartamaha dalka Maraykanka oo haatan si weyn loo filayo in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald J Trump uu u magacaabo xubnaha sare ee ku matali doona qaaradda Afrika maamulkiisa arrimaha dibadda, ayaa ka soo dhex muuqday kulankii xubnaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku ay ku soo dhoweynayeen mas-uulka ugu sarreeya ee loo magacaabay kaalintaasi inuu Maraykanka ugu qaabilsanaado, Mr Ruby. Haddaba shacabka Somaliland siro badan oo ka duugan hawshan sida u socotay iyo weliba sidoo kale qaabka haatan hogaamiyaasha kala duwan ee Somaliland qadiyadeeda u ololeeya iskugu howlayaan ayaan haatan halkan kugu soo gudbinayaa, iyadoo haatan la filayo in xogeyaha qaaradda Afrika ee loo magacaabo Richard Farm, oo ka mid ah dabcan ragga sida waaweyn ula shaqeeya Somaliland qadiyadoodana aaminsan, haatan la filayo inuu kasoo muuqdo liiskaasi. Haddaba halkan ka daawo mar kale dood cilmiyeed ay soo qabanqaabiyeen aqoonyahanka Somaliland oo ay xogo badan kula wadaagayaan shacabkooda.
Su-aasha ah, waxaa jira rajooyin shacabka reer Somaliland ka qabaan madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump inuu qadiyadda Somaliland u garaabo oo aqoonsado oo aad u ballaadhan, waana rajo aad u weyn, waana arrin soo bilaabatay wakti hore ilaa iyo markii ololaha doorashada Maraykanku bilaabmayba. Waxay ahayd arrin aad loo hadalhayay, udub dhexaadna u ahayd. Waxaana jirta oo ay ku qorayd programkii, political programkii la magac baxay Project 2025, arrinta Somaliland way ku jirtay. Sida runtiina, maxay ahaydeen, xisbiga Jamhuuriga ah ee uu kasoo jeedo madaxweyne Donald Trump, dadka ugu badan ee Somaliland, maxay ahayde, taageera ama support gareeya ama u dhaqdhaqaaqa qadiyadda madax banaanida Somaliland ee Maraykanka ahi waxa ay kasoo jeedaan xisbiga Jamhuuriga, Republicanka, sida ninka la yidhahdo Dr. Peter Pham, Dr. Michael Rubin, ninka la yidhahdo isoo qabo Ambassador Tibor Nagy, ninka la yidhahdo isoo qabo Congressman Scott Perry, Senator Van Risch. Dadkaasoo dhani waxa weeyaan, maxay ahday, waxay ka tirsan yihiin xisbiga Jamhuuriga. Sidoo kale madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi markii uu tegey Maraykanka waxaa qayb weyn ka ahaa, maxay ahday, oo aad uga dhex muuqday ama hormuud u ahaa safarkiisa maxadka weyne American Heritage ee xisbiga Republicanka maxay ahday uu leeyahay. Sida runtiia arrintaasi waa arrin rajo weyn laga qabo, waana arrin waxa aan filayaa in waktigu keenay. Somaliland meesha ay ku taalo, duruufaha ka jira, maxay ahday, Geeska Afrika, gaar ahaan Gacanka Cadmeed, si looga hortago isballaarinta dalka Shiinaha, waxyeelooyinka ay, maxay ahday, u geysanayaan gaadiidka badda maraya, maxay ahday, kooxaha Xuutiyiinta Shiicada ah ee Iiraan taageerto, sidii looga hortegi lahaa ama, maxay ahday, sharkooda looga fogeyn lahaa Gacanka Cadmeed. Arrimahaasoo dhan waa arrimo u adeegaya Somaliland qarannimadeeda iyo madax banaanideeda. Soomaaliya oo sii siqiiraysa oo khadka kasii baxaysa oo halkii Afghanistan ku socota, maxay in maxay halkii Afghanistan oo kale in, maxay dunidu ka howlasho oo isla markaana ay kooxaha, maxay xagjirka ay la wareegaan. Arrimahaasoo dhan waxay u adeegayaan in Somaliland, maxay ahayd, dowladda Maraykanka oo ah dowlad ballaaran oo dowladda dunida ugu awoodda badan inay, maxay ahayd, arrintaas xoogga saarto, isla markaana la aqoonsado. Maxay ahaydeen, meesha aynu Somaliland ay ku taalo, gaar ahaan magaalada Berbera oo ah, maxay ahayd, marsada dee maanta Geeska Afrika hormuudka ka ah, Berbera, maxay ahaydeen, airbase oo iyaduna isaguna ah dee meel lama huraana ilaa Soviyetkii ilaa markii dambe Maraykanka, iminkana diyaarsan. Maxay ahaydeen, saxaraha weyn ee Berbera berigeeda ku yaalla Goobaare oo waxyaabo badan oo dowladuhu lagama maarmaan u ah ay u isticmaali karaan. Maalqabeenka weyn ee Elon Musk oo danaynaya, maxay ahayde, Somaliland inuu ka samaysto, maxay ahayde, meelo, maxay ahayde, rokotadiisa uu samada u diraya hadday kusoo noqon kari waayaan meelihii ay markii hore ka kacaan, meelo, maxay ahayde, possible ah oo ay dib ugu soo noqon karaan. Waxyaabahaasoo dhani waxay u adeegayaan in Somaliland Maraykanku u soo jeesto aqoonsigeeda. Ta kale, su-aasha, maxay ku lifaaqane ah, haddii aanay xukuumaddii Somaliland ba aanay arrintaas aanay aada ugu ordaynin, maxay ahayde, ama aanay ugu dadaalaynin, sidee bay markaa suuragal u tahay? Nina korkiisa biyo kama hagrado. Xukuumadda Somalilandna weli waa raadbaradba, mabay firigfiriglayno, mabay nuuxnuuxsan, bil iyo, maxay, wax yar bay joogtaa xafiiska. Waxaan filayaa, maxay ahayde, markaa waxaa la nin geelisii la dhacay orod darane mooyaane ayaan darane lama yidhaaho. Marka way ku qasban tahay, maadaama iyadu taladii ay hayso, inay taariikhda ku gasho oo ay raadiso bidhaantaa baxaysa iyo hilaaca inoo biligle halkuu ku horay, inay ummadda, maxay ahayde, dee biyo uga keento ay ugu aroorto. Iyadaa looga fadhiyaa, waana waxay ku qasban tahay, dastuurkaana ku waajibiyey.
Waana wixii loogu codeeyey. Marka ma filayo inay ka howlhowlin doonto, balse laakiin waxaan filayaa inay dee maxay ahde u xamxaamanayso, u qalab urursanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan kula talinayaa si uu u noqdo hogaamiyihii haaneeday Somaliland madax bannaan oo dunida ka tirsan oo ictiraaf heshay, inuu arrintaa u degdego, u weel samaysto, una qalab qaato ayaan maxaa u soo jeedinayaan kula talinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxay ahaydeen u dadaala arrinkaa Maraykanku wado, sidaad u weelayn lahaydeen oo ugu weel samaysan lahaydeen arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadintii sidii xukuumaddii hore u waday u wada. Maxay ahaydeen boorka iska jafa. Maxay ahaydeen waxba wadahadal Soomaaliya lala galo macno badan iyo buuran oo ku jira ma jiro. Arrintaasi halkaa haynagaga xidhnaato. Soomaaliya dariiqii Afghanistan bay maraysaa, sidii Daalibaan loogu wareejiyey baana laga yaabaa in maxay ahaydeen loogu wareejiyo nimanka maxay ahaydeen afka duuban oo iminka wadahadallo hoose dowlado badan maxay ahaydeen ay la wadaan, inay isfududeeyaan oo maxay ahaydeen la wareegaan oo ay wax badan ka tanaasulaan oo ay iskhafiifiyaan. Haddii iyaga laga helo xaggooda waa suuragal in lagu wareejiyo. Madaxweyne Donald Trump uu ka jaray dhaqaalihii lagu kabi jiray ciidamadan ATMIS ee imika magaca bedeshay AUSSOM la baxay. Marka waxa weeyaan meeshaasi waa maxay ahaydeen waa meel maran. Marka waxaan ku talinayaa halkaas waxba inagama jiraan. Wadahadal aynu la galnana iyagaa credit ku helaya Soomaaliya, oo aynu creditkooda kor u qaadaynaa oo maxay ahaydeen dhibca inagu qaadanaya. Marka anu ma qabo taas inaad u degdegtaan. Maxay ahaydeen dhinaca kale wadahadallada ama maxay ahaydeen arrinta gobolka Sool, gaar ahaan bariga Sool, anugu waxaan qabaa arrintaasi maxay ahaydeen way fiican tahay nabadda iyo wanaag haddii wax lagu helayo, laakiin anigu ma qabo maarkii iyo heerkii wadahadal lagula geli lahaa jabhadda hubaysan ee maxay ahaydeen haysata maxay ahaydeen bariga gobolka Sool qabsatay. Ma taagna marxaladii lagula geli lahaa wadahadal, laakiin marxaladda wadahadal lagula gelaya waa marxalad marka iyaga marxalad la gaarsiiyo wadahadal lagula galo, markaasaa wadahadal lala geli karaa. Laakiin maanta maaha maalintii wadahadal lala geli lahaa, maraaxilkaana ma taagnin, waayo iyaga ayaa naacsan, iyaga ayaa maanta feedho waaweyn oo isu arkay inay feedho waaweyn maxay leeyihiin. Marka inta taasi jirto wadahadal macnalahoo lala geli karaa ma jirto. Marka taan anu waxaan qabaa inaan waqti badan lagu luminin, kharash badanna lagu bixinin, laakiin sidii maxay ahde kale ee maxay ahde marka la gaadho waqtigii wadahadal lala gelayay, waqtigaas in loo diyaar garoobay iyo sidii loo gaarsiin lahaa, taasaa muhiima. Shacabka Somaliland waxaan kula talinayaa xukuumadda cusub ee curdinka maxay ahde halala shaqeeyo. Waxba haddii cid kasta oo timaada xukunka cunaa la iskaga duubo, dee ma shaqaynayno, aynu dalkuna hore u socon maayo. Marka waxaan anigu aaminsanahay in lala shaqeeyo, la garab galo, la tabantaabiyo. Wixii ay ku khaldan tahay malihii yaan loo sheegin, waanu u sheegaynaa. Waxay ku khaldan tahay waa loo sheegaya, waa la qabanaya. Madaxweynaha laftiisu wuxuu yidhi hana la dhaliilo, wixii aan ku khaldanahayna hanaloo sheego. Waa sax, waa sida hogaamiyaha dimuqraadiga ah ee dadkiisa jecel u dhaqmo. Waana loo sheegayaa. Anigoo markaa leh dadku maxay ahday wixii dhaliila xukuumadda yaanay kala gabanna ha loo sheego, haddana waxaan leeyahay xukuumadda ha lala shaqeeyo, ha la dhiirigeliyo, ha la garab istaago, maxay ahday si ay u socoto oo halka aynu joogno aynu uga guuro, aynu meel ka horeyso ka wanaagsan ugu guuro. Waxaa fiican inaynu xukuumaddeena la shaqeyno, in la garab galo, in la dhiirigeliyo, in la tilmaamo, in la toosiyo. Marka taasaan kula talinayaa, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.